Maalinta uu Bashiir Raagi la dagaalayay Muuse Suudi, dagaalkii Iidaale 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku laayay, hogaamiye kooxeed dhiigyaca buu ahaa. Jabuuti la iskugu tegey, waxaa la dhahay 250 markaa
Niyo hortaada hadlayso. No, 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 no. Listen.
No, no, waxaa sheegaysa waa kaa no,
Horta waa qalad sidaa dhanba waxaa sheegaysana waa qalad.
Waxaa sheegaysa waa kaa maya, maya.
Dhiigyo cabo ahaa iyo Horta cayda meesha waa ka saaraysaa.
Caay maahan, caay maahan, waxaa sheegaysa
Ani hadda inay caay maa jirto, cayda waa ka saaraysaa meesha.
Caay maba jirtaba, wax la caay ma jirto.
Dee waa aflagaado doonaysaa, aflagaada maa kaa dhigaysaa marka?
Hadhowti ka jawaab, hadhowti ka jawaab.
No, Aflagaada kaa dhegaysan maaya, si siyaasi u hadal, si siyaasi u hadal.
Hadhowti ka jawaab. Aayad maaha. Aniga aayad maaha, waxaan kuu sheegay wax xaqiiqaan kuu sheegaa, dhacdo kuu sheegaa.
Biyo kuleel ayaa lagu shubin.
Waxa dalka ka dhacay u kaadiyaa
No, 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 no. Aflagaadada jooji, si tor si caadi u hadal.
waxaa markhaati ka nahay, no, waxaa markhaati ka nahay oo dhacayaan kuu sheegaa. Marka aan dhammaysto markaagaa lagu siinahay. Niyow, markaan runta isu sheegno, Soomaaliya wixii ka dhacayna waa ogeyn, waana isla joognay. Teeda kale, hogaamiye kooxeedyadii oo asaga ku jiray, oo Muuse Suudi ku jiray, oo Cabdi Qaybdiid ku jiray, oo niman badan ku jireen, baarlamaanka lagu daraa la dhahay, 270 keensaa la dhahay, kaligaa hubka dhigisaa lagu sameeyey, si ilbaxnima hubka u dhignay, member of baarlamaanaa taa la dhahay, madaxweyne ku meel gaaraa taa la dhahay, meeshiiyaan soo gaarsiinay. Maanta waa ka maaranay hogaamiye kooxeed. Shan proofna waa ku hayaa. Cabdi Xaashi oo la wareysanayo, ninka raxaweenka oo dhima jiro oo baarlamaanka hayn jiro la wareysanayo waa ku haya, oo hogaamiye kooxeedyada lagu qasbaayey. Maanta ilbaxnimaan u baahannahay iyo xadaarad iyo wadan degan iyo kala dambeyn aan u baahannahay. Geel number lagu qoraayo oo la dhahayo number 5 Warsangeliya iskale, number 6 Abubakaraa iskale, number 7 Gabalaa iskale, number 8 Cabdicalaa iskale, number 9 Ciise Ratiya iskale. Waxaas ma rabno. Xasan madaxweyne aan dagaal soo gelin oo dhiig Soomaali aan daadin oo aqoon-yahan ah oo waaye arag ah oo oday ah waaye. Geelaan baadiyihiina u noqsada nimanka saaka
Karo adaa ku watay, su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal waan weydiiyeysa may su'aalana weydiiyeysa, hal su'aal bis waa kaaga baxa. Hadduuse Shariif madax oo Soomaali soo xukumay madaxweyne noqon, sababtoo Xasan xilka ugu wareejin oo Sheekh Xasan wuxuu ku wareejiyey marka intaas noo jawaab.
Okay, waa kaaga jawaabaa. Temporary government madaxweyne title-kiis ma qaadan karo, heshiis caalami ma geli karo.
Ku wareejiyey ay filada wuxuu ugu dhegayaa marka laga fujiyo.
Meel gaar Meel gaar
Filada ma laga fujiyo?
Ninka ha ii dhameeyo si wax
Dhameeyo. Madaxweyne maaha. Marka niman yahow, runta aan isu sheegno, annaga magaalaa nahay, madaxweyne ilbaxaa haysanaa, nin aqoon-yahan oo waayo aragaa haysanaa, waddanka isagaa noo maamulayo. Geelaan furo 6 Warsangeli leeyahay iyo furo 7 oo agoon yar leeyahay, baadiyihiina u ceshta, wadooyinaa magaalada ka furaynaa. Jidadkii aad degteen shalay baadiyaha ka timaadeen, wadooyinkii aad baraakooyin ka dhisateen, aryaamahan hukaa iskale iyo tubaan deganahay, waxaas way dhammaadeen. Adduunku wuu horumaray, ilbaxnimo iyo xadaaraan ku jirnaa, constitutiona waddanka ka jiro, sharciga raaca, madaxweynaha amarkiisa qaata, one man one vote-na ogolaada. Haddii aadan dhiigyo cab ahayn, oodan criminal record ahayn, oo sumcad iyo sharaf aa waddanka dadka ku dhex leedihiin, dadkaa idin dooranaayo. Aniga liiima doonaayo madaxweynaha waddanka xukumaya, liiima doonaayo. Aniga bikolaa dooranaayo.
Okay, muudka xajiso
Kana u vote garaynaa. Waa xajista muudkayganaye.
Okay, muudka xajiso. Horta marka hore waxaan ka xumahay in aan siyaasad ka hadlayno, siyaasadina aada waxba ka fahamsanayn. Tan koobaad, waxaad tiri Sheekh Shariif madaxweyne ma soo noqon. Macnaa waxaa la yaab la nin dhan ee caawa siyaasad iiga sheekayhayo oo haddana aanba wax oo la socdo haba yaraatee jirinoo ku soo baraarugay hadda, ku soo baraarugay arrimaha hadda socda ku soo baraarugay. Ta kaloo la yaab kale waxay tahay, waxaa tiri Sheekh Shariifa hogaamiye kooxeeda. Subxaan Allah, macnaa waxay muujihee, ma aqaana ma geelaa jirtay mase beledkaba ma joogin, Xamarba ma joogin. Macnaa Sheekh Shariif aa hogaamiye kooxeed soo noqday. Cunuga xataa dhashay 20 hogaamiye kooxeed kastoo 2006 lama soo afjarin, 2010 cunugii dhashay maanta waa 16 years old. Sheekh Shariif inuuna hogaamiye kooxeed soo naqna markhaatiyu ka yahay. Waxaa la yaab leh adoo nool inaad taagan tahay hogaamiye kooxeedoo naqday. Macnaha fahamku wax weyn waa. Ta kale, waxaad ii kala qaadaysaa.
Iidaale yaa ka dagaalamay? Iidaale, Iidaale.
Iidaale yaa ka dagaalamay?
Ha, Cabdullahi Yuusuf Gaalwa ayaa dhahay, Cali Maxamed Geedi Gaalwa ayaa dhahay. Intaas la iiga jawaab.
Macnaa Sheekh Shariif muxuu ahaa? Hogaamiye kooxeed mu ahaa? Adan ku weydiiyey.
Hogaamiye
Point maya, point fiican, point fiican uu keenay. Okay, wax walba record waay.
Haddaa keento Sheekh Shariif oo Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi gaal waaye dhahayo, bii kale qolkan 120 qof ay joogtay, anaa ku magac weliba wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaa YouTube wax walba record waa wax walba waa record garaysan yihiin.
Ninkaa ma fahamsaneen.
Haddaa keento maalin Sheekh Shariif oo inta soo istaagay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi gaal ku tilmaam, anaa ku magac.
Haddaanan ku dhegeysiin 10 daqiiqo.
Sheekh Shariif ereyga uu jiro waa aqaana nimankan
Hadalka isiiya, hadalka qaraab adiga ku raaliya.
Weligiis hataa Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi gaal
15 minutes, 15 minutes
Bikol adiga mudal mame.
Aniga waa joogi jirnay meesha, mogtaa, aniga waa dhegeysan jirnay.
No, kaadi, kaadi, kaadi. Okay. Axmed, ku soco.
Waan ii salaamay. Horta wax warka ugu wanaagsan oo hadlay horta waxaan horta dowladda Soomaaliyeed ee nagala dhexeysa. Horta waxaa maanta aaraadeynana Abgaal kaliya uma kala tartamo waayo, laba jagoo Abgaal ay isku bedelayana maaha. Horta Soomaaliya oo dhan aan rabnaa inaan ka dhaadhicino inaan meeshaan mucaarad iyo muxaafad jiro. Yaanan horta Abgaalow aan iska dhaadhicin baashaan inaan annaga isku dagaaloweyna. Baashaan way ka weyn tahay, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qof walbana waxaa wanaagsan si wanaagsan inuu wax ku raadiyo. Shalay markaa Soomaali aan kasoo dhex baxsaynay, Soomaali kalaa haysatay, waa ka qaadnay, waa kula tartanay, magacaa rabnaa aan bixino. Maantana waxay taagan tahay inaan sidaan ku keeni lahayn oo aan ku wada heshii lahayn, inaan u wada tartanno, uusan si Abgaal ahaan ama Mudulood ahaana u hadlaynahay uusan noo dhaafin madaxnimadaas. Horta inaan ka fikirna taas muhiim waaye. Laakiin nin walba hamiyuu yeelan karaa. Sheekh Shariif hamiyuu leeyahay, Xasan Sheekh hamiyuu leeyahay, dad badan oo kale oo Abgaalka kale oo hamiye wada leh oo ku wada jiro oo rabaa inay madaxweyne wada noqdaan, wadanka wada xukumaan. Laakiin sidee aan ku xukumaynaa annagoona Xamar iska burburin, dadkeena iska laynin? Waa inaa horta aan maqaamkii iyo wadankan saan u madax ugu naqleen aan ka fikirnaa. Laakiin aanan ku fikirin anaa kaa laandheereysan iyo anaa kaa xooga iyo anaa ku dilaay iyo waxaas waa laga soo tegay. Sanadkan hadda fiiri, Sheekh Shariif hadda madaxweyne wuu ahay. Kaloo warkaaga inaa qurxisaa fiican. Haddii wararka oo maaragtay qadafta leh adoo qof kale taageeraya, qof kale inaa cayso, waxay xataa dhibaato u keeni kartaa qof Sheekh Shariif dhinaciisa ama faamilkiisa ah oo Xasan Sheekh taageersanay inuu kuu arkabo adoo taageere ah inaa baashan qabiil ku taageerayso. Marka dowladda ha sumcad xumeen. Xasan Sheekh asiga ma ogola in Sheekh Shariif maanta la caayo, la aflagaadeeyo, la dhibaateeyo, ma ogola ase xataa, because masiirka dowladnimo saas uma samaysno. Qofka wuu mucaaradi karaa, laakiin adi ma dili kartid. Haddaad dishid mucaaradkaaga, maxaa tahay? Adi dictator aa tahay, soo ma? Marka mucaaradka waa waxa kaliya oo macaanka u yeelaya dowladnimada. Xasan Sheekh in lala tartamo ma tahay? Way tahay. Waqtigiisii wax maku dardarsan doonaa? Haa, wuu ku darsanaa, laakiin waa in laga heshiiyaa ilaa intuu ku egyahay, sidee doorashada u dhici doontaa, in laga wada fadhiisto. Intaas aan ku baaqna haddaan nahay shacabkii magaalada ku noolaay, amni darane aysan midnaba aysan option naqan. Marka taas aanay ku baaqi lahay, walaalayaalow, taas aan wada ilaashano. Magaalada Muqdishona waxay ku dhimaa dadka ugu badan Hawiyaa ku badan, aa ugu dhimasho badnahay. Soomaali kalena way nala degantahay. Marka magaalada sumcadeeda iyo sharafkeeda aan ilaalino. Abgaalo maalin kasta Harti iyo Wacaysle iyo Wacbuudhan iyo waxaas, inuu masiirka Soomaali ka weynaadaa muhiime. Marka soo dhawaada, intaasaa dhihi lahaa, fikirkeygaa ku darsalahay.
Axmed, waa ku mahadsan tahay, waana ogolnahay, laakiin marka oo marmarka qaar oo la kaftamaayo oo run laysu sheego, annaga waxaa noo roon ninkan hadda madaxweynaha ah. Laba waxyaaboodna mana qabanayso in nin Daarooda oo Puntland ka soo hadlo uu dhaho Hawiye waa isku jibinayaa, Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur baa dagaal xaggooda wadaayaan oo nooga bilaabayo, inuuna dhaho annagana sansaanta ee naga muuqato waxna dhibayo waaye. Teeda kale, nin Abgaala madaxweyne dad kale ha ku taagnaadaano, ninka kale oo Abgaalka inuu taageera eede, laakiin hadduu isagii kasoo horjeesto, lafteenna waxaan isleenahay waxbaa qaldan. Maxaa qaldan? Ninkan nin Abgaala waaye, garbaha aan isqabsanno, aan taageerno, codkeenna aan iskugu geyno. Nin oo waddanka u fiican waaye, nin magaaladii iyo dadnimadii iyo soo celinooyo waaye, nin kala dambayntii iyo nidaamkii iyo qurxintii magaalada soo celinayo waaye. Aniga familkeyga guryaha waxay u dhisnaayeen oo cabir ah, waxay u dhisnaayeen 1940-kii, 50-kii ilaa hadda ay u dhisnaayeen, laakiin guryo doqoshay ahaayeen. Ha la dumiyo, waan ku faraxsanahay in la dumiyo. Meesha caasimad waaye. Iskool 15 May gadaashiisa inay basiibo ahaato, inuu guryo lamiyeeri sandaqada ay ku yaaliin.
Dhulkan iskaga bax ma aa hadlaysay, dadkana hadal oo rabiya nasiyade, maxaa qaldan? Aa hadalna sana meesha saaran ma nihi.
Qaadade yaa kuu diiday?
Ya horta Xasan Siyow, Xasan Siyow, ani saaxiibkee tahay.
Daawud wax badan
Si fiican.
Bikol ikaadi, bikol ikaadi.
Xasan Siiyo waa lagula kaftamaa. Ninka keliya oo meesha jooga Daa'uudaha tahay. Dadkan siyaasiyiin waaye. Ha u hadlin sidii qof aan wax baran oo kale, sidii dadka ay u hadlayaan oo kale u hadal. Qaadan hadalka.
Hada ninkan waa isleedahay Daawud waa dabaal waaye, si xun u hadlaa. Adkaatay afgaat. Waa ku dareensana. Ani aqoon yaraa fiirsano ma garta daani dabaal ah aqoon yaraa ila jirta. Keligii miyi.
War mideeyo kaligiis maahan kowdhe.
Cana saar, cana saar.
Caano waa ku iloobay.
Marka
Waraa iyo Abu Sufyaan.
Asxaabta dhegeysta.
Waan iska fiiri saddex.
Qaraabo horta nin walba soo jabhadeeyey.
Kusoo dhawaad Abu Sufyaan iyo Caana iman soco.
Nin walba uu soo jabhadeeyey. Horta madaxweynaha Sheekh Shariif waa nin madaxweynaha oo wadanka soo bedelay, system uu soo yeelay, doorasho wadanka ka suubiyey. Okay, wuu soo jabhadeeyey. Adiga haddaa gurigaa iska joogto, horta malaya wax ma helaysid. Wuxuu soo jabhadeeyey Jowhar, soo jabhadeeyey, hogaami kooxada la soo shaqeeyey. Horta malaya wuu soo dhisay moraalkiisa, maxkamadaha oo fadhiyey, waa xukumuu ridi jiray, wuu soo baxyey, wuxuu yimid mesi Xamar oo soo galay, wuu soo dhacay. Marka ninka hogaami kooxoodnima meesha kusoo bilaabay, aniga waa joogay, hogaami kooxeedkan ku jiray. Jowhar marka laga soo buriyey, uu soo maray, balkanaa soo saaray madaxweynihii hore.